Magaaladan sidaa la sheegay waxay u baahan tahay waa ceelkaa dheer iyo dhaamamka loo hagaajiyo.
Waa halkii ugu horreysay aan u nimi ee aanu aragno biyo iyo caano yaalla weeye. Waa magaalada ugu horreysay, 3 shan waan soconayna.
In degmadani baahiyo badanoo xagga biyaha qabto, waxaan rajaynaynaa iyadana in xukuumadda cusub iyo qorshaha wasaaraddiina biyaha aad ku darsanaysaan kolley.
Safar shaqo oo wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku marayaan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ayaa galay maalintii saddexaad. Agaasimaha waxaa safarkan ku wehelinayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha oo isugu jira injineero iyo khubro kale, xildhibaano iyo weliba isuduwaha biyaha ee gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa ujeedadoodu tahay inay si dhow ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee biyaha ee guud ahaanba gobollada dalka, iyagoo si gaar ah diiradda u saaraya deegaanada miyiga ee aan weli helin adeegyada biyaha ee joogtada ah. Intay wafdigu ku jireen socdaalkooda waxay booqdeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana ay u kuurgaleen xaaladda biyaha halkaasi ka jirta, iyagoo sidoo kalena qiimeyn ku sameeyey xaaladda dhaamam iyo barkada hore u jiray oo ku yaala deegaanadaasi. Waxaana intii deegaanadaasi ay marayeen ay bulshada si toosa uga dhageysteen baahiyaha dhinaca biyaha ee haysta.
Reer Dhagaxdheer ee nagu soo dhoweeyey deegaanka Dhagaxdheer, waxaa halkan maraya wafdi oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo ay weheliyaan injineeradii biyaha oo u kuurgelaya xaaladda biyaha ee gobolka. Maantana waxay ka mid noqotay Dhagaxdheer meelaha kormeerka aanu ku nimi. Dhagaxdheer xogta waa haynaa, waxaa jira ceel laga qoday oo diyaarsan oo qalabayntii hore u harsan tahay iyo biyo soo saarkii. Laakiin waxaan u socnaa waxa weeye xogtii guud ee gobolka. Marka xog la helo ayaana tala la helaa. Xogtaan u socnaa waa si aan u ogaanno baahiyaha biyaha. Kolley Dhagaxdheer waxaa ka mid tahay meelaha biyoradka ku jira ee gobolka Togdheer, hadday dhaamam tahay, hadday berkada tahay, iyo ceelkoodii oo isagoo lagu guulaystay in biyihii laga helo, ay u harsan tahay in biyihii laga soo saaro. Markaa socodkaygu wuxuu daaran yahay inaan xogtaa helno.
Waxaan u mahad celinaynaa waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo DG-ga wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, oo khaasatan iminka ku soo beegmay weliba xilli annagu aanu baahi weyn u qabnay biyaha. Ay November 2024 baa noogu dambeysay roob, ilaa iyo bishii 12aad ilaa iyo iminka biyo dhaamis bay horta magaaladan Riyo Xidho ku jirtaa, iyadoo roobku daay oo haddana waxa weeya weelkii aan waxba noo gelin. Riigga waxa weeya socda ee iminka gebagabada ku dhowna waxaanu Ilaahay ka sokow uga mahad celinaynaa wasaaradda khayraadka biyaha oo markii ugu horreysay waxa weeyaan ceel biyood laga qodo Riyo Xidho ay ahayd. Riiggaasi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo har iyo habeen duca la barbar taagan, in uu noqdo kii najaxa. Welina wuu socdaa.
Magaaladan waa magaalada Duruqsi la yidhaahdo. Sidaa tiradeeda la idiin sheegay, intaasoo magaalo ay xukuntaa, 18-ka magaalo. Arday aad u fara badan ayaa magaalada joogta. Meeshanka imika magaalada u deegaanka iyo magaalada 1370 reer baa magaalada imika u deegaana tan Duruqsi. Marka waxa weeye biyihii baanu aad dhibaato uga qabnaa. Waxa weeye ceel biyood riiga baanu u baahannahay. Wax kale oona anfici karaa ma jiro. Wadinka arkaya dadkii siduu u soconayo, cid idinka soo horreysana maanaan arag.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha oo runtii deegaankan u yimi si uu u eego waxqabadkii wasaaradda biyuhu ka fulisay, islamarkaana qiimeyn ku sameeyo. Waxaan leenahay agaasime, waa kaaga mahadnaqaynaa in riigii iminka uu meel fiican marayo, dhowaana inoo soo gebagaboobayo. Waxaa kaloo kolley aada looga dhawaajiyo looga hadlay in degmadani baahiyo badan oo xagga biyaha qabto. Waxaan rajaynaynaa iyadana in xukuumadda cusub iyo qorshaha wasaaraddiina biyaha aad ku darsanaysaan kolley sidii baahiya biyaha ee deegaankan waa fara badan tahay ee wax looga qaban lahaa iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaaba. Ka mar labaad waxaad leenahay agaasime, kusoo dhawaada deegaanka. Waxaan idinka mahadnaqaynaa waxqabadka iyo qiimeynta iyo hawsha wanaagsan aad ka samayseen.
Dhammaan magaaladan Dhagax Dheer waxaanu u soconnay safar biyaha oo aanu wakti dheer ama muddo dheer hadda u soo soconnay. Magaaladanna waa magaalo taariikhi oo la garanayo. Dhagax Dheer waa magaaladii ka soo jeeday mujaahidkii weynaa, Ilaah u naxariista, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka garanaysaa cadaaladdeeda. Hadday madaxweyne qabyaalad wax ku dhisaya magaaladaynu ka arki lahayn. Waa taa riiggeedii maanta laga hadlayo. Ha loo duceeyo horta madaxweynaha, Allah u naxariisto. Taariikhdiisa baa ka muuqatay, laakiin waxaa loo baahanya ta imika joogta inay dhisto.
Waxaa inoo maraya wafdi ballaadhan oo agaasimayaashii guuda, waxaa wata agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo nala socda, kelmaddiisa idin odhan doona biidnillaahi kariim. Waxay kaasuna way inoo kici doonaa biidnillaahi kariim. Odayguna inoogu duceeyey, annaguna aan u soconno. Barwaaqadaa haysaan waa halkii ugu horreysay aan u nimi ee aanu aragno biyo iyo caano yaalla weeye. Waa magaalada ugu horreysay. 3 shan waanu soconayna. Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin barakeeyo. Inta kalena Ilaahay roobka u shubo. Xilli adag baanu soconaynaa. In riiggaana waxaa ka hadli doona, waxaa nala socda 10 injineer oo kuwaa idinka qoraya, xogtii ugu badnayd bay ka qorayaan, hadday balli tahay iyo hadday riig tahay dhammaanteedba.
In biyo loogu soo saaro. Biyuhu ma foga, sida lay sheegay, 150 iyo 200 iyo mitir bay jiraan. Deegaamo ka fog baa ayaa la geliyey tacab badan, laakiin iminka alxamdulilah agaasimi baad arkaysaan, wasaaraddii oo dhan baa maraysa, injineeradeedii wadata. Marka waxaa la doonayaa un idinkuna wixii laydin qabtay inaad ilaashataan, sidii la rabay u ilaashataan. Baahidiinana de waxaa la yidhi ninaan hadlin habartii wax ma siiso. Baahidiinana mar walba aad soo gudbisaan, xildhibaanada soo gaarsiisaan, xukuumadda aad soo gaarsiisaan. Tanun ma aha siaanu rajaynayno. Waxaan doonaynaa in markaad baahidan la sugo oo la ogaado baahida biyaha, in wasaaradihii kalena ay yimaadaan ee adeegska kale ayn bixinayeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Baahidan dee la sheegay ee wasaaradduna ay qoratay, diiwaan gelisay, isla markaasina ay xogteeda qorshaha ku darsatay inaan wax ka qaban. Waxaynu walaalka u baahan nahay in dowladdii iyo wasaaraddayadiiba horta aad gacan nagu siisaan waxqabadkan aanu soo tafaxaydan maanta. Anna laba arrimood baanu soconnay: inaan xogtiina ogaano, isla markaasina aanu wixii baahi biyood ee deegaankan ka jira aanu de ogaano. Waxaan kaloo u soconnaa inaanu eegno kaabayaasha biyaha, wixii dhibaato ee ka jira inaanu de iyadana aanu de eegno. Horta labadaa qodob baanu maanta aanu ku wada soconnay, annaga iyo runtii xildhibaanada deegaankaba. Xogta Duruqsi maha midaan maanta halkan ku qaadanayno. Injineeradii aqoonta u lahaa waa idin waraysteen, goobihii waanu tegi doonnaa. Labadii dhaam ee halkan ka jiray, midna waa kii 1974, midna waa kii dhawaaye hay-aduhu dee sameeyeen. Labadaba dee way fadhiyaan, labadaba ma shaqeeyaan, soo ma? Insha Allahu tacaala waanu ka shaqaysiinaynaa. Magaaladan sidaa la sheegay waxay u baahan tahay waa ceelkaa dheer iyo dhaamamka loo hagaajiyo. Annagu waxaa naga go'an wasaarad biyo ahaan in aanu wax ka qabanno guud ahaan baahiyahaas biyaha haddii Alla ka dhigo. Maaha Duruqsi un. Hargeysaanu ka nimi daraad, waxaanu soo marnay Balligubadle ilaa Hawdka. Haddana waxaan kusii wajahannahay insha Allahu tacaala maanta duhurka ilaa Dhagax Dheer baanu soconaynaa. Caawa Burcaanu ku hoyan doonaa haddii Alla ka dhigo, Oodweynaanu kusoo noqon doonaa, kadibna Sanaag iyo Sool ayaanu ku wajahnay. Guud ahaan gobollada Somaliland baanu marayna haddii Alla ka dhigo. Dee aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankan kulanka xiga annagoo idinla de waa kaas ilaashada ayaanu isugu iman doonaa. Ya aad baad mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.